Magaalada Dhuusamareeb ayaa maanta waxaa lagu qabtay doorashada kuraas ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka cusub ee 11aad. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Cabdifataax Maxamed Axmed.
Halkani oo ah hoolka doorashada ee xarunta Inji ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, maanta waxaa lagu soo gebangabeeyey 26-kii kursi ee taalay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Afar kursi oo maanta lagu doortay magaalada Dhuusamareeb oo kala ahay Hob 12, 137, 48 iyo 71 ayaa maanta lagu soo gebangabeeyey 26-kii kursi ee taalay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Kadib markii ay dhammaatay doorashadii maanta ayaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug, Maxamed Daahir Guuleed, waxa uu warbaahinta la wadaagay natiijada doorashadii maanta ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug.
Tahay 25-ta bisha labaad 2022, guddiga doorashooyinka Galmudug wuxuu qabtay afar kursi. Afartaas kursi oo kale ah Hob 012, Hob 137, Hob 048, Hob 071. Kursiga koowaad waxaa ku tartamay murashaxiinta, waxaa isu diiwaan geliyey murashaxiinta kale Yuusuf Xeele Jimcaale, Caashi Cali Xabeeb. Waxaa ku guulaystay murashax Yuusuf Xeele Jimcaale oo helay 93 cod. Sidaa daraaddeed kursiga Hob 012 waxaa ku guulaystay Yuusuf Xeele Jimcaale. Kursiga labaad ee maanta ay qabteen guddiga doorashada Galmudug waa kursiga tirsigiisu yahay Hob 048. Waxaa isu diiwaan geliyey Faa'ise Maxamed Jeyte, Deeman Cali Xasan. Kursigaas waxaa ku guulaystay Faa'ise Maxamed Jeyte oo heshay 96 cod. Sidaa daraaddeed kursiga Hob 048 waxaa ku guulaystay Faa'ise Maxamed Jeyte oo heshay 96 cod. Kursiga saddexaad ee guddiga doorashada Galmudug maanta qabtay waa kursiga Hob 137. Kursigaas waxaa isu diiwaan geliyey laba murashax oo kale ah Cabdirasaaq Aadan Warsame Xusul iyo Deeqa Maxamed Cabdalla. Kursigaas waxaa ku guulaystay Cabdirasaaq Aadan Warsame Xusul oo helay 92 cod. Sidaa daraaddeed kursiga Hob 137 waxaa ku guulaystay Cabdirasaaq Aadan Warsame Xusul. Kursiga afaraad ee maanta ay qabteen guddiga doorashada Galmudug waa kursiga Hob 071. Kursigaas waxaa isu diiwaan geliyey Cabdisaabir Nuur Shiiriye iyo Siciid Khaliif Xirsi. Kooramku wuxuu ahaa 80. Kursigaas waxaa ku guulaystay Cabdisaabir Nuur Shuuriye oo helay 80 cod. Sidaa daraaddeed kuraastii taallay magaalada Dhuusamareeb oo ah 26 sidaas ayay ku soo gabagabowday. Maanta ayaana qabannay afartii kursi oo u dambaysay. Waa mahadsantiin.
Cabdilfataax Maxamed Axmed, Somali Cable TV, Dhuusamareeb.